Allahu akbar, Allahu akbar, Soomaaliya israacday.
Waxaa gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo leh wadnihii libaax. Waxaa gudbaya kuwii naftoodii ka jeclaa qarankan. Waxaa gudbaya askar Soomaaliyeed ee uu iimaanku buuxo quluubtooda.
Meel kastaa joognaa, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biigalayka, lama degaanka, mar kasta iyo meel kasta.
Waxaad tihiin tiirka amniga calanka iyo karaamada ummadda, xooggii dalkeennow. Niyajab ma lihidiin, cadow idinla tartami karana ma jiro. Ciidanka xoogga dalka waa iftiin iyo awood, maalin walbana waa maalinta geesiyaasha. Dhiiggiina waa sharafta dhulka iyo calanka, go'aanka gulufkiinana waa iftiinka nabadda. Shacabkiina idinla garab taagan duca iyo bogaadin, mar walbaana idinla jira.
Shabaabow hayeey xoogga dalka, shabaabow hayeey xoogga dalka waa kana.
Geesiyaasha difaaca ummadda iyo sharafka qaranka weli waa u heegan hiilka shacabkooda, waana isla kuwii shalay badbaadiyaasha u ahaa shacabka, maanta iyo berina ah halyeeyada taariikhgalka u diyaarsan. Ciidamadeennu ma jabaan, mana niyadliicaan, dhul kastaa cadowgaa jirana jarmaada u qolan. Ogaal ayaan u nahay ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed inay yihiin usahmayaasha koowaad nolosha suuban jiilka maanta kacaya ee rajada kale ku noolaashaha dal Soomaaliyeed oo nabad ah, isku filan, una badqaba dhan kasta, laguna korin karo nolosha dadkiisa. Taariikhiyana halgankan dagaal ee ciidankeennu horkacayo waa mid kabaya, korinaya mustaqbalka dalkeenna hooyo, waayo geesiyaasheennu waa kuwo hortaagan hororo argagixiso ah oo howshoodu ay tahay dib u dhaca, dhibaataynta shacabka iyo ka dhiigmeeridda halyey kastoo u kaca bulshadeenna waayo dhowrala daalaadhacaysa kasoo kabashada burburka qarannimo.
Nimankan cadowga ah waa niman alla tubtiisii ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen, waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha ayagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dawladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan.
Waana waa diideen, diin waa diideen oo culimmadii Soomaaliyeed baa ka hadashay. Waalidkood waa ku soo caasiyeen, wax sheeg waxba kuma qaadanayaan. Waxaan qorigaas ahayn iyo xabaddaas oo anfacaysaa ma jiraan, daawo kalena ma leh, qaraabo ma leh. Khawaarijta marka waa dagaal, waa dagaal rabsho, wax kale ma jiraan.
Dhiiggaygu waanu weynayaa dhulkaygo, dhiiggayga ciidda leh, dhaxalkayga ummadda leh, dhalashadeenna Soomaali, askar dhaarsan baan nahay.
Ciidanku waxa uu mar walba garab yahay culamaa udiinka, masaajidda, mujtamaca Soomaaliyeed.
اللهم أهلك عدوا لنا بجاه محمد عليه السلام.
Wuxuuna si cad u muujiyey in diintu tahay tiirka dadka Soomaaliyeed, ayna tahay in laga difaaco cid kasta oo qalloocisa. Qaranku waa uu idin abaalgudayaa, Ilaahayna waa uu idin garab gelayaa.
Marka dhallinyaro, guul iyo khayraan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Sidaanoo kalean idiin soo daba kaceenna, xafiisyo air condition intaan iska fadhiisanno, orda adinka dagaalka aada idinma lihin, waa idin daba soconnaa. Dhallinyaro, adinkaa waddada saxdaa ku taagan, Adikaa Ilaahay waddadiisa ku taagan, adikaa tii Soomaalinimada ku taagan, adikaa cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo kuwa dadkiinna in kor loo qaado adikaa ku taagan. Waxa aad ku taagan tihiin 100% wixii saxda ahay waay, wixii saxda ahay oo Alla raalli ka ahay, annaguna aan raalli, dowladdiinnuna shacabka Soomaaliyeedna uu raalli ka ahay, maanta meel kasta taagan yahay.
Nimankaas in takuunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, way xanuunsanayaan kamaa ta'lamuuna, sidaad u xanuunsanaysiin oo kale ayaa khasaare iyo loosiyo ayuu ayagana soo gaarayaa. Wa tarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, halkaas way meesha lagu kala baxayo. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysiin janno, laakiin iyagu kama rajaynayaan. Oo waa nimankaas khawaarijta ah culummadu sheegtay ahlu naarka kuwooda ugu waaweynna yihiin, oo nebigu yidhi tuubaa liman qatalahum, waxaa liibaanay qofkii dila ama ay dilaan, oo ahlu janno waay. Nimanka marka sidaasa waa dabayshadeen. Ciidankaana wuxuu mudan yahay maanta sidaas aan sheegnay insha Allah in uu ku dallaco sugnaantiis. Ciidan sida la sheegay alsamcu waltaaca walthabaat waay.
Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horu uga qaaddo maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtan aan daba kacno. Aad ma isu fahanno? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarma. Ma noqon doono kuwa uun gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahna kuwa adinka idinla mid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idinka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ay nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan?
Maasha Allah, maasha Allah. Guulaysta adinkana insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waa israacay, ficilka isku raaci lahaydna waa ku jirtaan, afkana waa ka dhahdeen, qalbigana waa idinkugu jirtaa, ficilkana waa ku daraynaa haddii Alla yidhahdo. Soomaaliya waa israacay, waa midoobay insha Allahu tacaala. Dowlad xoog badan oo dalkan uu yaqaanaa, gobolkan Geeska Afrika iyo Afrikana waa laga yaqaan dalkan, taariikhuu leeyahay, weliba militariga Soomaaliya magacuu leeyahay.